Sheega kuu sheega habeen anigi waxaa sheekaysan Iskalaaji. Waxaan dhahay ma dhaweyn, adigu 3 bil camal ay ahayd. Waxaan dhahay, Iskalaajiyo, maskaxdan aniga adig nagu jirto ee aan dadkan ku dhibayno, waxaana loo qaatay inaan Shabaab ku dhibno oo sirdoonka Soomaaliya u shaqayno. Hal saac u qosle. Waxaan ku dhahay, adiga hadda Kanada waa baabi'isa fanaaniinta, qof kula joogta mar dambe waa la baabi'iyey.
Hal su-aal ma ku weydiiya, Daahirow? Maxaa ka faa'iidaan dhibaatada dadka?
Maya, dhibaatada dadka arrimo badan baa iska socda, waxbaa isku dhaqasa, qof badan buu leeyahay gooni ah. Fiiri meeshaan niyahow, baa la iska daba shaqeeyaa.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh channelka inaad subscribe saarto, sidoo kale muuqaalkana like aad saarto. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada. Muuqaalkaas aad arkaysaan aan idin soo daayey waa ninkii ahaa Daahir Cali Sow iyo Umar Barbar. Daahir Cali Sow, Umar Barbar xoogahoo khilaaf ayaa ka dhexeeyey oo baryahan baraha bulshada isku haysteen, laakiin hadda gebi ahaanba way heshiiyeen. Marka waa la sheekaystay, ragna waa kii sheekaystaa. Labada nin arrimo badan ayay isku soo qaadeen. Nin walbo wixiisa iyo dhibaatada haysato iyo meelaha uu soo maray iyo waxyaalaha isaga soo maray ayuu ka sheekeeyey. Cumar Barbar wuxuu yidhi, aniga haddaan ahay Cumar, dhibaato badan ayaan soo maray. Daahir Cali Sowna sidoo kale culeysyo badan uu soo maray ayaa sheegtay. Labada nin waa laba nin oo lejamiin ah labadoodaba, oo dadka baraha bulshadana aada looga yaqaano, sidoo kale samacadna ku leh. Laakiin waxaa dhacday arrin aad iyo aad aad oola yaabi doonto ood adiga isweydiinayso maxay saas u sameeyaan, oo Daahir Cali Sowna Omar Barbar uu weydiiyey oo la yidhi, Daahir Cali Sow, maxaa dhibaatadaas ku maagteen waayahay oo dhib intaas leeg ood u samaysaan? Daahir Cali Sow wuxuu dhahay, aniga iyo Iskalaaji ayaa sheekaysanay, horaana saaxiib ahaan, wayna wada socdeen, waa labana isku fiican waay. Wuxuu yidhi, ani Iskalaaji ayaa habeen markaa iswaraysanay ayaan waxaa isniri buu yidhi, Iskalaajiyow, ani adiga maskaxda nagu jirto ama naga dhex shaqaysa, haddaan Soomaaliya aadi lahayn, intelligence ayaa noqon lahayn, wax weyn ayaa amniga Soomaaliya ka qaban lahayn ayaan ku iri buu yidhi Daahir Cali Sow ninka la yidhaha Iskalaaji. Iskalaaji wuxuu yidhi hal saac ayuu qoslay. Sidoo kale wuxuu ku daray, adiga Canada ayaa joogta Iskalaajiyow, fanaaniintii aad dhamaysay, cid aad reebtay malahan, cid kasta iberaad ka dhigtay ayaan ku iri buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi Iskalaaji hal saac ayuu qoslay. Cumar Barbar marka su-aashii ninkan wuu weydiiyey, wuxuu yidhi, niyow ninkaadan Daahir Cali Sow ah, adiga Iskalaaji, dhibkan dadka aad ku haysaan maxay tahay? Marka maxaad ka faa'iidaysaan buu dhahay Daahir Cali Sow. Marka waxyaalo badan ayuu sheegay. Wuxuu yidhi, adduunka waxyaalo badan ayaa ka jiro oo meeshan in kala soo wadaagi karin. Si kastoo ahaataba, labadaa nin waad arkaysaan sheekadooda. Anna ma rabo muuqaalkooda inaan kusii dheeraado ama ayaga aan xaagto ma rabo. Waxay isdhexeen iyo wixii ay dhex marayna waad arkaysaan sheekadooda. Anna waa muuqaalka waa in soo daay, koley si fiican baa u daawateen. Daahir Cali Sow marka horta waa nin baraha bulshadana caanka ah, dadkana inta badan ay yaqaanaan. Laakiin laba xaalo waa lagu ammaanaa ninkaas. Dhibna wuu leeyahay, dheefna waa leeyahay. Laakiin markii la fiiriyo dhibkiisa iyo dheeftiisa, aniga fikir ahaan waxaa badan dheeftiisaa badan. Wax uu qabto ayaa ka weyn. Dadka ha dhib hadduu rabo, laakiin waxaa jirto wax uu qabto oo lagu ilaawo ayaa ka badan. Adiga waxay fikir aad ka aaminsan tahay inuu dhib badan yahay iyo inuu waxtar leeyahay, labadaas commentiga usoo qor. Ninkaas waa arkaynaa gabdho Soomaaliyeed asagoo caawinayo ama dad masaakiin oo dhibaataysan asagoo caawinayo ad arkaysaa. Xitaa wuxuu sameeyaa, ruux markuu soo qabsado, hadduu asaga markaas awood uusan u haynin, ruuxa markaas markii uu soo qabsado uu yidhaaho nin saasaa jirto uu dhaho, hadduu asaga jaabkiisa wax ka haynin, yaa tahay buu dhahaa. Bal fiir inta yaa tahay uu dhaho, qabiilkiis weydiiyey. Markuu qabiilkiis weydiiyey kadibna wuxuu lacag ooga qaadaa qabiilkay ka dhalatay ayuu lacag ooga qaadaa. Wuxuu leeyahay, waraa hebel, gabadhaa saas waaye, heblaaye heble, adaan lacag kuu saaray, saas ooga qaada. Bal xaniyahaas iyo rarnimadaas fiir ninkaas. Marka waxaan leeyahay waa ha dhib badan hadduu rabo ama dadka xagto, laakiin aniga ka fikir ahaan waxaan u haystaa inuu yahay nin 100% ah oo ninkii rag lagala bixina inuu yahay. Maasha Allah, soo dhaway aan kuleeyahay. Taageerahaadaan nahay, markasna ku garab taagan nahay. Dadka Soomaaliyeed aad caawinaysana waad ku mahadsan tahay. Sidoo kale aniga hadda waxaan ka sheegay maaha, ninka waad aragteen asagoo dad badan caawinayo. Dadka asaga baraha bulshada la isticmaalo ama maanta laja ama maanta kula jiro inta badanaa saas maaha.
Wax dad xaganayo ama dad caynayo waad arkaysaa, laakiin oo ma badno sida ninkan ay dadka u caawiyaan, uu dadka u caawiyo. Wax dad u caawiyo yartahay, marmar waa jirtaa wax ay ugu sawray jirtaa, laakiin bataatanba ninkaas wadadaas laguma haysto. Marka waxaan leeyahay aniga guulayso oo horey u soco, inta yar oo qabyaaladda xogo yar iyo dhibka yar iska dhaaf ayaan leeyahay. Intaas wax weyn inay kaa jarta ayaa laga yaabaa, maadaama meeshan adduun ay tahay oo hadhow aakhare iyo xisaab iyo dhibaatooyin badan iyo culeys ay naga dambayso. Sadaqada aad dadka u fidinayso ama gacantaas waa kugu ammaana, waadna ku mahadsan tahay. Dadka asaga dala dhiiggiisa oo baraha bulshada ku jiro qaar ayaa waxaa jiro markay ruuxa soo qabsadaan ama life ay soo fulaan dhahayo ree hebel yaad ka tahay, haddii qabiilkoodii ka waayaan iska ceyriyo. Laakiin ninkan saas ma ahan, waa nin 100% ah oona ku mahadsan yahay sida ummadda Soomaaliyeed u caawiyo. Waxaa ii soo haray saaxiibkii Cumar Barbar. Cumar Barbar horta wuxuu ka sheegtay dhibaatooyin badan oo lagu sameeyey, ama asagii Daahir Calasow dhex maray ama asagii Iidla dhex maray. Hadda laakiin waxay ahayd bay soo heshiiyeen. Cumar Barbar wuxuu dhahay Daahir Calasow wuxuu iga kansalay show aan ku lahaa Nairobi, sidoo kale Yurub buu iga caliyey, meelo badan oo wuxuu yidhi ayuu iga reebay. Midda Yurubna wuxuu yidhi dad kale u adeegsaday, midda Nairobina wuxuu u adeegsaday ninka la yidhaha Iidle. Kadib adi wada hadal dheer kadib iyo isxagasho kadib, ragga horta way isku dhacaan wayna heshiiyaan. Waxaa la dhahaa ilka iyo carab ayaa isqoomo. Waa dadka nin ragga way heshiiyaan wayna isku dhacaan. Dad baa inta la dila laga samraa, ruux baa wax inta dhexmar laga samraa, laakiin muhiimadda waxay tahay in laga waantoomo wax kasta oo dadkeena Soomaaliyeed horumarkooda wax u dhimayo. Sida maanta Soomaalida ayada caadada ay ka dhigatay oo markasta arkayno ayagoo iskula jiro, sida layfaf inta lasoo qabsado maanta dhan qabiil laga hadlayo, oo hadda aada moodo qabiilkiiba in lasii casriyey oo horumar badan qabiilka xaggiis laga gaaray. Waagii hore waxaad isleedahay wixii lagu jiray maba ahaynba qabiil lama ahayn. Hadda intuu TikTok soo baxay, ruuxii doqon ahaa oo hataa banaanka iska joogay qabiilkiisa waxaad isleedahay si fiican ayuu u bartay. Waxaad arkaysaa dad life haysto oo maanta dhan qabiil falanqeynayo oo 4 hours ama 3 saac ama 4 saac ayaa qabiil laga hadlaya. Aniga bataatanba waxaan leeyahay bal qabyaaladda waxba ma tarayso, qabyaaladda waa qurun, ha laga dheeraado. Wax Ilaahay untay oo qabyaalad ay taris ma lahan. Qabyaaladda ha laga dheeraado, horumar iyo ha loo jehisto iyo waxqabad kale. Ummadaha kale ama Afrikaanta kale deriska nala ama ummadda kale nala nool, waxaad arkaysaa meesha Soomaalida ay qabiil isugu bahalkayso, annaga waxaan meesha Soomaalida qabiil ay isugu faantay iyo anaa kaa landheeraysan. Ummadda kale waxbarasho iyo waqtigood inay ka faa'iidaystaan ayay geliyaan, laakiin Soomaalida waxaas ma taqaano. Soomaalida ayaa waxay raadisaa un ila qabiil ma yahay, anaa laandheere eh, anaa meel heble wax ka intaas basay raadisaa, horumar kalena ma hayso. Hadda waxaan idiin soo gelin doonaa oo barnaamijkan barnaamij xiga ama aan oga hadli doono YouTube idiin soo gelin doonaa nin Oromo ah oo af Soomaaliga bartay oo haddana Soomaalida siday u shaqaysa bartay, kadibna su-aalo badan Soomaalida weydiiyey ayaa idiin soo gelin doonaa. Muuqaalkaas waan idin hayaa, videogaas waan inla soo wadaagi doonaa. Daawadayaal, aniga waxaan leeyahay marka qabyaaladda ha laga fogaado, ha loo jihaysto waxqabad iyo horumar aan u jihaysano. Intaad qabyaalad ku mashquulsanaan lahayd ama waqtiga isaga lumin lahayd, horumar aan u jihaysano, sida aan wax u qabsan lahayn oo caalamka oola tartami lahayn aan u jihaysano. Daawadayaal, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkaada, daawashada muuqaalka, asxaabtaadana la wadaag.